Kuu soo dirayaa.
Haye.
Waa soo asaga dhahan, ima soo dirin weli, laakiin lacagta.
Aa, maya, inuu kusoo diro waa fiican tahay. Ad wiilka miyay sii daynaysid oo labada lambaraan ku siinaaya? Aniga muhiimadeyda asaga Faysal maba ahanba. Hadduu adi lacagta kuu soo diro $16,000, labada taleefon oo magafana iga qoranaysid oo Munasar meesha aa ka sii daynaysid, beela maahan oo animaba diidani taas.
Okay, marka wiilka waa la sii daynaa, laakiin qorshan kuu hayaa marka.
Haye.
Xamaraan ku celinaynaa.
Maya, ma lagu celinaya Xamar. Ninka saa dhibaatada ugu dhacday, taas waa cadaalad darro, cadaalad darro. Daahir oo cadda xalo waa fiicneed.
Hadduu badda ku dhinto yaa ka mas-uula? Hadduu badda ku dhinto yaa ka mas-uula?
Badda ma ku dhimanayo, ma ku dhimanayo badda waxaas.
Fiiri, hadda waxaan ka shaqaynayno, adi waxaa tiri wiilka halay sidaa soo maa nimankaa laga sii daayo.
Haa.
Aabis wuxuu wiilkii celi Daahir, maxaan dhihi karaa? Animaa dhalay mise anima dhalin? Dhiiggiis maanaa iskale mise anima lihi? Anaa iskalaan dhah. Wuxuu dhahay lacagtii $16,000 aan kuu soo diraa caawa, wiilkii ii celi. Miga gar hele mise igama gar helin?
Waxa kusoo dhacane, waxa ku dhaca asagane, cunuga waxa ku dhacay iyo dhibka gaarane. Soomaaliya haddana sooma kasoo fakanayo, maalin ma loo tuugsana, ma loo tuugsana. Hadda intaa madaxaada lagu helay.
Dhegeyso, qodobka aan qaadana ah inuu yiri lacagta waa bixinaa. Qodobkaas aan wada aqbalno, faataxana akhrisano. Qodobkaasaa muhiima. Qodobkaas aan isu soo wacno, aniga adiga Ubaxna aan wada hadalno. Haddana intaa ku caafimaad qab, haddaa rabtana waa kuwa ayaa adeeryaal o dhan. Hadda waxaa joogaa Siciid hoos, laakiin magac wato maaqaan, sugaan weydiiyey magacu Siciid wato.
War Siciid nin asaga la socdo waaye, nin asaga la socdo waaye. Ani miyo gasho dadkayga inaan soo saarto? Hal dhinac lay dhegaysta adige.
Shukar mar.
Ala cadaalad darro badanaa.
Xagaa cadaalad darro ku aragta lagu shaqeeya ilaa maanta? Dadka magaa kala seexdeenba. Asalaamu calaykum Sayid. Sayid, haya, life ku jira, ii war. Maxkamadda hoos baad joogtaa mise ciwaan TikTok ma lihid?
Niyo TikTok haddaan leeyahay maraan kusoo geli lahaa, ma garat.
Haye, ii sheeg maxaa sameynaa? Gabadhina waa ila joogtaa, ninkii Faysal ahna waa wada hadala saakay. Ninkii wuxuu igu dhahay lacagtii adaan kuu soo diraa Daahirow, ee wiilkii meesha ka sii daa, Xamarna iigu celi.
Waa garta.
Marka adiga maxaa qorshaad haysaa?
Niyo qorshe horta aniga yar kale isla wadnay hawsha, ma garat.
Waaya, horta codkaaga dadku waa dhegeysanayaane, ma ogoshahay mise bareefadan kugula hadlaa?
Bareefad waa igula hadli kartaa oo saasay ku fiican tahay. Marka aniga adigu wax isla meel dhignay in dadka loo daayo, ma garat.
Haye, waaya.
Haye, waa kana ee gabadha la yidhaahdo Saare Garaad, Saare Garaad Ciise, ka soo baxday telefoonka. Odayaashii oo dhan baa qad ku jireen. War hadda gabadha ayaa ka soo saaray qadka. Telefoonkan aa ku sheekaynaysa jooji, maxkamadda joogta lama ogolo waxaane. Saare Garaad, Ubaxay, hadda gabadhan la hadal. Okay, waaya, bilowda hadalkiina ama iisug hal mar, iisug hal mar, iisug, ha soo laabatay iyadaa maqane.
Haye, haye, haye.
War Ubaxay, gabadhan la hadal walaalay. Saare, intaan maxkamadda ku jirto telefoonka naga daa, kiiskaada ku jirta.
Haye, Waa kaa daay, haye.
Telefoonka ma qaban kartid, telefoonka ma qaban kartid. Sug, way dhacday hal mar. Soo qabtee, soo qabo, waxna cafiyey.
Hadda anaguna soo qabtay, haddaan rabaa inaan u faahfaahino.
Maya, adigu soo qaba maayo, adigu Faysal soo qaba maayo, sug, ha hadlaane. Siciid, waa lagu maqlayaa, sida hadal, Siciid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku maqlayaa, Siciid.
Horta aniga iyo Saacid Miragana isla joogna. Siciidna ninka la yidhaahdo lambarkiisa waa kuu soo diray. Siciid Xasan Mataan weeye, injineerka oo Camrow joogaa.
Waaya.
Dhammaantiin horta waa ismaqlaynaa. Marka koowaad aad ayaan idin salaamaynaa, waan idin hambalyaynanaa shaqada aad haysaan ee wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed aad u haysaan. Intaas kabacdi, meesha waxaan uga jeednaa arrinta ninka la yidhaahdo wiil oo hooya oo kolley la gubanaysa wiilkeedii hadda problem ku jira iyo aabe wiilkiisa ku ogaa meel oo ninka la yidhaahdo aysan macnaha jirin qaabka hadda laga hadlaayo oo 19-ka sana ah oo ninka la yidhaahdo uusan ka warqabin.
Munasar.
PDF kugu soo dirnay waraaqihii liisaskii.
Wallaahi waraaqa adigaa soo samaysa waa oo beena, waraaqa beena.
Or adiga muud gal qofka maxay ahayd? Xaga qaldan, adiga muud gal. Hadalka ma adin leedahay? Hadalka markuu soo gaaro hadli kartaa. Soco, soco, wada mataan wada.
Annaga dhammaantayo haddaan raaxaylanahay, waxaan diyaar u nahay haddii Ilaahay yidhaahdo, ayadoo aan annaga wiilkayaga bataatanba sideedaba aan ninka la yidhaahdo cid kale wax looga raadin, inaan annagu wiilkayaga soo furdaansanno oo dalka dib ugu soo celinno haddii Ilaahay yidhaahdo, layn Maraykanana aan u diyaarino. Oo maamadaasi waa xaas annaga walaasheen weeye, ixtiraam badan ay naga mudan tahay, xushmo badan ayay naga mudan tahay in ninka la yidhaahdo aan ku ixtiraamno. Billah caleyk, maxkamaddu waa cadaalad wanaagayna ninka la yidhaahdo soo gudbisay, laakiin ma aha inaan macnaha layska ceebo sheego, waxaan jirin layska sheego. Waxaan anagu diyaar u nahay ayadoo life ah inaan anaga wiilkeena doonano, soo qaadano, la nimaadno, ma garan?
Waaya, qaar lahan siiyo. Waaya, Siciid, maxaa ku daraya? Injineerka maxaa ku darayaa?
Daahiro, waa ku salaamay niyo. Aniga waa sida Cabdigeeda ku sheegay, Saciid Xasan Mataana la yidhahdaa. Marka ugu horeysa waa salaamayaa dhammaan akhyaar kaloo meesha ku jirto, Kamaal iyo Faarax iyo Saarana walaashii waa salaamayaa. Saaro waxa kula hadlaa Saciid waaye. Dee Faysal wixii dhex maray waa adi iyo nin naag waxay dhex maray, laakiin aniga adigu si gooniyaan walaalo u nahay oo Faysal aad waa ii wada siman tihiin. Qofna uma ayaxanayo, qofna kama gadaroonayo. Daahiro, horta niyahow, markii laga soo tago Ayaale iyo Liibaan, annaga raax Mukhtaar Axmedaa la yidhaa, darta annaga naloo keensan jiray weligeed darta ma arto fagaara lama gey. Taariikhda waa 2024, ma fahamti?
Waaya.
Marka niyahow, arrintaasna siday macnaha cadeymihii iyo wixii ku jirtay macnaha aan hayno, wiilkaas biilkii loo soo diray, baysiga loogu soo diray 360-ka ahayd, jaamacaddii laga dhiibaayay oo jamhuuriya ahayd oo aniga aan gacanteyda macnaha inta lagu soo diray aniga ka dhiibaayay, PDF iyo dhan wixiina waa kula soo sheergaray, Daahirow, ma maxsa Daahir?
Waa ku maqlaa, si fiican ku maqlaa.
Walaalkay waa kula soo sheergariyey. Hadda wax abaa loogu sheeganayo ma aha oo dee gabadha hadday korisiyo, hadduu Faysal koriyo, labada qof oo laba qof oo walaalaha, wiilkana waa ka wada dhexeeya, way wada dhaleen. Xaaladda tan waxaa la yidhaha sidee loo macnaha loo qabtaa gadaashooda wiilkii. Calaa kulli xaal maanta afriga u galay, wax kastoo ahaataba maanta wuxuu joogaa Libiya. Niman labadooda arrin labadoodaba wada taabanayso ku jiraan. Aniga ragga odayaashaana ka horna aniga Faysal arrinta waa ka wada hadalnay oo qorshayga anigu Libiya.
Waana gabadha walaasheeya, qalbigeeda Ilaahay u qaboojiyo. Anu ma dhahay Saara macnaha hadda maanta wiilkeeda dayacday ma dhahayo, oo intay uurka ku siday hadday tiraa maanta xataa 9kii bilood aan siday lacagteeda laga rabaa, ma gudi karno. Adduunka cirkii dhulka inta udhaxayso mas-uul macnaha xataa ma buuxin karaan. Hooyadu macnaha meeshaasi darajahaan taagan tahay. Annagana gabadha walaasheena waxa xalay ay tiri iyo waxay hore u tiri iyo macnaha cidna uma haysano. Wixii meeshaan ka dhacay waa dhaceen, cafallahu camaa salafa. Waa hawshaas waa isku dhamaata. Daahirow, adiga nin odayga Soomaaliyeed oo dee.
Waaya, waa mahadsantihiin. Aniga iyo Faysal wada hadla maanta, si raganimana u wada hadalnay, hawshan waa dhamaysanay. Idinkana hadda si raganimana ila hadasheen. Gabadhaana anaa afka qabanaya. Hawshaasina waxay ku dhammaanaysaa saa sheegteen, wiilkii ha lasoo furdaamiyo. Si haddana meel public oo 10,000 oo qof la daawanaysaan joognay, aan dad qabiilaa nahay, private ku wada hadalno, aana private isugu wada nimaado. Hawshana saa noogu dhammaato oo aan iska dayno publica.
Gaaraan nahay annaga nabadoonkeeniyaa tahay, insha Allah bismillahi kariim.
Waxyar walaalkii waxyar kaa dhex galo niyow. Annaga xalay sheekada hal side la dhageystay oo ahayd Saar inay tiri wiilkan 19 sano waxba layguma siinin. Annaga marka waxaan rabnay, Dairo, sideka dhinaca kale in meesha ay macnaha caddaato wiilkaan annaga gacantiina ku jiray.
Siciido way caddahay, Siciido way caddahay, waayo Siciido way caddahay.
Oo caddayn kasto annaga waxaan tusay gaashaha kuugu soo dirnay PDF-yadii, biilashii, wixii oo dhan waa kuu soo dirnay. Marka arrinta haddii hadda baraada noo geysana dhib ma laha. Aniga hadda waaba kuwi gaara hadda maanta.
Waa public, Siciidow. Siciid Xasan, Siciid Xasan Mataan, may maqlaysaa? Siciidow, may maqlaysaa? Waa public. Odayga madaxa ka geli, shaqooyin badanaa u taalla.
Waa public, waa dhammaynaynaa, waa public, waa public.
10,000 oo qof aana daawanaysa. Waa caddaynay inaan ninka la yidhaahdo wiilkeena anagu aan gacanta ku haynay, walaasheena ay ninka la yidhaahdo maanta ula gubanayso dhibaatada wiilka haysata oo ay macnaha ku talagashay meesha in laga soo baxsho. Daaru si qaasaad nogala qayb qaadanaysaa, suldaana kaama maarano wixii fakara, wixii arrina. Annaguna insha Allah bismillahi kariim arrintaas si degdeg inaan wax uga qabanaan diyaar.
Haye, waay, haye.
Dhammaan ummadda.
Haye, waayahay, hawshaas waa iska soo wacaynaa, go'aanana kala qaadanayna hadduu la yidhaahdo.
Haddii Ilaahay.
Haye, salaamu calaykum.
Markaa waa lambarkii Saacid Miratay, aniga lambarkayga insha Allah waa kan ninka la yidhaahdo Yaalla walaashadaasa ku qalbi qabowsato, adinkana Ilaahay adinka qaarsiiyo.
Haye. Haye, salaamu calaykum, salaamu calaykum. Haye, waaya. Adiga marka istaji, adiga fiiri Sahra, dadkan dada gacalsiin waaye, meeshaana meel Soomaali dhan fadhida wey. Xanaaqa ku hayo kaa tan badin. Muhiimadda aa meesha u timid adiga aa danta aa leeda waxaa waaye in wiilkii la sii. Muudaa ku jirta, muudaa ku jirtaa, fiiri.
Hadda muudka ma ka baxe?
Aa, waa ka baxday. Dhegeyso, isdeji, waxay kaa baxsan hadal kaa bixi, isdeji.
Faysal 19 sano inuu biilaayay kitaab quraan ku hadda ma dhaaraa. Faysal, dhaari, dhaari. Ay, Allii rasuul ma yaqaan, dhaari.
Adiga fiiri, topiga meesha u joogno waa inaa wiilka ku sideeyo oo wiilka xorriyad ku helaa.
Wiilka ii sii day.
Mise
Maya, wiilkana xornimo ii helo. Aniga adiga xataa ayaali Liibaan ma dalbale, ayaali Liibaan maba rabi. Wiilka ii sii day adiga.
Fiiri, haddaad dagaalamayso waxba noo hagaagi maayaan.
Si fiican.
Muhiimaddiisu waxaa weeye wiilkaagii aad curadna ku yaa malaynaya curadkaagii inaa aragto Asoo xura inaa aragto.
Curadkayga. Miga tusay Xamar asoo xoroo jooga, mi tusay?
War adiga waxaas waa dhamaynayna, wax ka fiicanba, wax ka fiican ama ku dhameeyeba. Isdeji marka, adiga hadalkaa tigid, dadku waa dad.
Maya, hadda beena fiiri, labada sano fiiri ninkan horta in maanta lagu bedelaa waa ogaanay. Siciid Mataan khatar waaye. Faysal xataa miskala maskaxdan. Siciid waa nin khatar oo wax soo bartay, ma fahmaysaa? Sheekadan maanta in lagu bedelaa waaba ogaa, ubaxaan ula tegin maahane, in lagu bedelaa waa ogaanay.
Joog, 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 saare gara. Hadda annaga hadda waa lahayna cayno, maxaa ka dheefayna ifaansi oon ceebtayna halka caloosheena banaanka soo dhigno oo aan gogoosanno? Maxaa la
Siciid kitaab ma mari karaa? Siciid kitaab ma mari karaa? Siciid 149 sano soo kori, kitaab mari karaa? Nahaabka ma mari karaa kitaab?
Gabar Habargidiraa tahay. Haddaan nin Habargidira meeshaan ku cayno, fimilaanus aan wax iska sheegno oo caloosheena banaanka aan soo dhigno, dadkaana dhegaysana tobanka qabiil kasta leh oo aan dhahno waxaanan sameeynin naag ilmisu dhalay iyo cunugeena aan meesha uga eranno, waxaana noo soo siyaadayo oo faa'iidayna mii sheegi kartaa oon xumaan ahayn taariikh xumo wax bedeshay?
Alxamdulilah, intaas horta alxamdulilah, intaas maxaa lagu
17 jeer baa dagaalay. Fiiri, aniga Faysal 17 jeer baa maanta isbaabi'inay, wasxayna telefoon ku baabi'inay. Waxaan soo dhex marin aniga asaga, waxaan dhex marin wax inta laga sheegi kara ma aha, laakiin haddana waxaan ku heshiinay aniga adiga isdilnay, Horta wiilka naga maqnaa.
Way soo nabeen, way soo nabeen. Kitaab hadda fiiri, kitaabka Siciidka lagu hadda horta Siciid oo kusoo bedelay jaamacadda lagu keeno waa 2 sano. Farxaanka cabsiyaha lasoo qabto, lacagti maqaayad gabadh Dhulbahantaa loo siiyo. Ninka hadda kuu sheegay lacagti maqaayadda Munasar loogu dhigna ha soo qabto. Horta beenay soo dhame reexay luuqayna kula galeen, laakiin anu muhiimadda waxaa tahay horta wiilkayga sii daa. Ani muhiimadda wiilka in la sii daayo waaye. Madaxaadan ku helay, xeelo kuma helin, ayaalo kuma helin, reeliibaan kuma helin, madaxaadan ku helay. Jisaakalla.
Horta wiilka waa la sii daynayaa. Waxaana ka dhamaynaya weliba adaan kuu sheegaa in la furdaamiyo wiilka oon Xamar la gelin, anaa ka dhamaysanaya. Laakiin adiga dagaalka jooji, xabaddan jooji aan wato.
Ani xabadda hade, ani xabadda fiiri, Maxamed Daahir Mataan wiilkayga ooyaayo aa yidhahdeero i badbaada, ha isoo wicin, ha isoo wicin. Haddoo qabiil yeeshay because of Daahir Calasow waaye, because Daahir Calasow.
Wax naga halaaba male, familia nahay, waxbaa hagaajinaynaa. Dhulku waa dhiig Dhulbahantaa ku jiro. Waalida, waalida, inaa lillahi wa inaa ilaahi. Wallaahi waalida meeshaan taalla way karkaraysaa. Ma ninka ku qabay weelkiisa wax dhigi kartaa ceebtaada waa ina xishootee.
Ninkii qaba hadda warqad beena kuusoo sheegay, jaamacad beena munasintay 19 sano ku arkeen, 2 sano is yaqaanaan, 2 sano, 2 sano is yaqaanaan.
Baysiga intaada kuusoo diraa, fiiri, ubaxa u dira, arag, anaa la xiriir kulligood, maaha beenbeen.
Oo haddaa la xiriirto waaye, 19 sano soo bixi waaye. Ani waxaan kaa rabaa 19 sana kaa rabaa, ii keen warqadii 19 sano biilka, ii keen. Ii keen 19 sano biilki.
Waa ogtahay already inuu carabtaan wax ka qabto, ani maa fix gareyn karo. Mushidna ku jooji.